Asalaamu calaykum. Halkan waa Sharmaarke Fuad Channel. Waxaa kala socotaan casharo ku saabsan ICT-ga. Caawa waxaynu doonaynaa inaynu isla eegno cillad had iyo jeer ale lagu arko MS SQL Server waxa loo yaqaano, gaar ahaan marka laga qaadayo waxa loo yaqaano backupka. Had iyo jeer ale errors fara badan ayay dadku kala kulmaan marka la qaadayo backup, oo ay ka kow tahay, tusaale ahaan, backupka la qaaday inuu yahay backup kala dhiman, taasi oo aanay suuragal ahayn in computer aan kaaga ahayn laga soo kiciyo lagana restore gareeyo waxaa loo yaqaano backupkaas. Markaa errorskaas amaseba hadday ku haystaan waxaa loo yaqaano inaad backupkaagii aanad qaadi karin, haddii aad qaadana backupku noqonayo backup kala dhiman oo faylalka qaarkood maqan yihiin. Videogani waa midkaagii. Aynu isleegno markaa sida looga hortago errorkaasi ah in backupkaagu kala dhinaado, suuragalna ay ku noqon weydo inaad backup ka qaadato waxa loo yaqaano database-kaaga.
Okay, waa halkan halkaynu shaqada ka qabanaynaa, errorkuna ka dhashaa. Xagga waxaad ku aragtaa waxa loo yaqaano name instance iyo default instance, oo halkan lagu qori doono magaca aad rabto haddii aad tick garayso kaa uu inoo saaray oo ah naming instance. Marka magacaynu halkaa ku qorno ayaa waxaa la keeni doonaa halkan oo forward slash inta loo dhaxaysiiyo bahadhowtalo waxaa halkaa la dhigi doonaa magacaynu xagga sare ku qorno. Tusaale ahaan, waxaynu ku qoraynaa hebel oo kale, hebel aynu markaa ka baabiino. Marka halkan inuu fahamkuu ku jiraa ah waxaa loo yaqaano naming instance, oo badanaaba uu ku tick garaynayo markaad halkan soo gaadho. Markaasaynu ciladaha uga hortagno, waxaynu sameyn doonaa, waxaynu tickta ka qaadi doonaa qodobkeena hoose naming instance, waxaanaynu saari doonaa default instance, oo ah yacni nameka uu inoo doorayo systemku si default ah. Kadib baynu markaa odhan doonaa maxay waxaad noogu bixisaa MS SQL Server. Markaa daaqadan oo kale markaad installationka ku jirto kugu soo baxdo, waa inaad iska hubisaa keebay tickta kuu saaran tahay, ma naming instance mise default instance. Markaas waxaynu ka badbaadi doonaa cilado fara badan.
Waa tahay, waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkani si weyn ku anfacay. Fadlan, haddii hadalka ku cusub tahay, maxaad sugaysaa? Inoo subscribe garee channelka, sidoo kalena muuqaalka like-ta ha ka hilmaamin. Peace and love.